Dowladda Shiinaha ayaa si cad uga soo horjeesatay taageerada Mareykanka uu siinayo Somaliland ee ku aadan raadinta aqoonsi madax bannaan. Bayaankan ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Shiinuhu marnaba aqbaleynin faragelinta siyaasadeed ee Mareykanku uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safaaraddu waxay carabka ku adkeysay in xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya uu yahay mid qoto dheer, isla markaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in tallaabo kasta oo lagu wiiqayo xiriirkaasi ama lagu taageerayo gooni isutaagga Somaliland ay tahay faragelin toos ah oo aan la aqbali karin. Shiinuhu waxa uu mar kale adkeeyay mowqifkiisa in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo la jaanqaadaysa siyaasadda Shiinaha ee ku saleysan mabda'a ah hal dal iyo hal xukuumadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.